Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiin Cabdirashiid Ciise Cali Qanciye. Waxaan filayaa maalmahan waynu kala baadiyoonay, waynu kala dhunnay. Isoo noqod wanaagsan. Mashquul fara badan ayaa iska jiray. Waxaa la yidhi bini aadan iswaay arrin lay kala geysi, laakiin bini aadan isu yimidna arrin lee isu keentay, soo maaha? Waa tahay saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Qanciye. Meel kastoo aad joogtaan, si walba aad u joogtaan, si walba oo aad u caafimaad qabtaan, waxaan Allah subxaana wa tacaala idinkaga baryayaa in qof walba caafimaad tama uu siiyo, qof walbana Ilaahay muraadkiisa Ilaahay u sahlo, aniguna muraadkeyga Ilaahay ii sahlo. Commentiga ducadu waa halkiina. Qodob ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, qodobkaas oo ah arrin maalmahan taalay social mediaha ama Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka, haba ugu badnaaday TikToka, oo ku saabsan walaalkeen Baaba J, Baaba Majid. Sidaad la socotaan, Baaba J ciwaankiisa TikToka hawada ayaa lagu laalay. Waxaan rajeynayaa in asxaabtiisii iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii isaga taageeraha u ahaa inay usoo laaban doonaan. Arrintaa ninka la yihahdo Daari Caliso ayaa arrin maalmahan ka dhawaajiyey, codod laga duubay Baabaje baraha bulshada kusoo faafiyey, Baabaje oo yacni siyaabo kala duwanna u qancinaya Daari Calisow. Daari Calisowna uu ku leeyahay waxaad u gubtay gabdhihii beelweynta Hawiye, sidaas daraaddeed waa in meel lagu saaraa. Baabaje wuxuu ahaa nin ku dhashay caasimadda, kusoo barbaaray, si weynna dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn dadka u dhexgalay. Aniga Muqdishoan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo korkoray, kuna soo koray. Waxaan ahay hadda Muqdisho to Hamburg, Hamburg aan ku noolahay Jarmalka. Fariintan hala gaarsiiyo Daahir Calasow. Qofka markuu ku dhashay Muqdisho, ha ahaado Hawiye ama ha ahaado Soomaalida kale, haddiiba uu yahay reer Muqdisho, qabiilku uu leeyahay waa Muqdisho, reerkuu kasoo jeedana waa awlaadul caasima. Reer Muqdishona waxaa la yidhaahdaa uqdad ma yaqaanaan. Laakiin marka qurbaha la yimaado, waxaa ka dhashta dhalinyarada in yacni quluubtoodu ay isbedesho. Waxaa la yidhi dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Waxaad arkaysaa nin waddankii ku wanaagsan oo halkan markuu yimaado qabiil iyo waxyaabo aan loo joogin ka hadlaya. Hase ahaatee muhiimaddu waxa ay tahay, saaxiibayaal, muuqaalkan ila daawada, saaxiibayaal, maamada fariinta ay ugu dirayso Daahir Calasow, kadibna aniga ayaa raacin doono.
Nin caloolgalkaagii ogaa haatan saciroobe oo sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb sheego. Ka fiirso hadalka aad leedahay, naxwaha u daadeg hoos. Ninkan ree ayaydiis iyo ree abtigiis ya hooyadiis labaadaan ah maanta anaa shafka u garaacay, iyo intii ila halmaagto iyo intii imaqlayda oo muslimiina. Waan la tuurahayaa, waa la yeelahayaa. Midda kaleeto, halkaas quluubta ayaa jiis laga noqdaa. Daahir Calasow, waxaan u malaynaa dad badanaa ku dhegaysta, laakiin inaad inta jiis ka tahay maantaan meeshaan ka caddaynaa. Daahir Calasow ha layga gaarsiiyo. Daahir Calasow, mar labaad waxaan ku leeyahay, kelmadkii aad tiri waa inaad raalligelin ka bixisaa. Intaas annagana na shaafisa, wiilkana shaafisa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo intii aniga igu ra'yiyahoo dhanna shaafisa. Haddaadan samaynin, waxaad ogaataa waynoo bilowdayo, waynoo haddaba.
Rabaa qofka walaalkaa haddii uu qaldan yahay inaad qabato. Qofka walaalkaa waxaa loo baahan yahay haddii ay wax ka qaldan yihiin inaad yacni u sheegto wixii ka qaldan. Jid qaloocan hadduu ku jirana waxaa la yidhaahdaa soo noqo. Meelaha qaarna lama maro, jidadka qaarna lama degdego, sidoo kaleetana dadka qaarna lama daandaansado. Baabajey oo kaleeto si gaaran u taageeraa aniga, haddana wuxuu noqdaba ninaan anigu abti u ahay. Marka Daahir Calasow muddo fara badan, yacni intuu soo caanbaxayay ama anigoo aan ku xirnaa, waxaan ku bartay nin yacni xogaha soo gudbiya, Balaayada ka dhacayso Xamar oo kale inuu xog ka raadiyo. Laakiin waqtiyadan oo dambe dhuuntaa furmatay, social mediahii, TikTok uu yimid, wuxuu doono iskaga hadlaya oo waxaas nooca laga fiican yahay. Si kastaba,